His limited, narrow view of the world made him feel threatened by the existence of two hardworking, highly educated, successful people who happen to be black.
Kadib qoraalkii Donald Trump uu soo dhigay bartiisa Truth Social oo uu wax oga sheegahayay ama uu ku mock gareynahayay, uu ku aflagaadeynahayay madaxdii hore ee Maraykanka, the First Lady Michelle Obama iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, oo uu ka dhigay ama uu u ekeysiiyey asaga oo qaab racist ahaan ah ama midab takoor ah usoo bandhigay, asaga oo aan sidoo kale wax raaligelin ah in uu ka bixiyo diiday oo lagu kari waayey markii la dhahay arrimahaasi maxaad uga hadli la'dahay ama in aad sidaasi samayso maxaad u aragtaa, oo uu soo dhahay maxaan ahay madaxweynihii ugu fiicnaa oo abid ka fogaado Maraykan, madaxweyne kasoo noqdo oo ka fogaado arrimahan cunsuriyeynta ah iyo waxaasi oo dhan, asaga oo the ironical ama kasoo horjeedka the opposite sameynahayo iyo waxyaabo micnaha isheegay badan oo cunsuriyeyn ah, unapologetic uu u yahay ama uu wax raaligelinaya ilaa iyo hadda in uu ka bixiyo uu diidan yahay, taas oo ay ka mid tahay in Grammy Award uu ku guuleystay Bad Bunny iyo fanaaniin kale oo fara badan uu Bad Bunny iyo sheegay xafladii Grammy Awardka ahayd uu ku gacan seero gebigeedaba, maadaama fanaaniin Spanish asalkooda ah iyo Canadian Justin Bieber iyo Bad Bunny oo sidoo kale Puerto Rican ah, balse ayaga qolooyinkan cunsuriyiinta ah ee Donald Trump ama midigta fog ah ay ku shaabadeeyeen in Puerto Ricanka aysan ahayn dad American sax ah, sida saxda ahna diblomaasi ahaan iyo siyaasad ahaan Puerto Rico ay ka tirsan tahay Maraykanka, balse aana la xaqiijinin in ay tahay state 50-ka state ee Maraykanka ka tirsan, balse system ahaan iyo xukun ahaan waxay hoos imaataa Maraykanka, maadaama ay kusoo biireen sagaashameeyadii dadkan reer Puerto Rico ayaga oo kasoo go'ay reer Spain. Waxaa u jawaabtay Donald Trump asaga oo micnaha wax raaligelina aana ka bixinin Michelle Obama oo ah the former First Lady ama marwadii koowaad ee hore ee Maraykanka ayaa ooga jawaabtay waxyaabaha Donald Trump dhiigga ku kariyeyna ay sheegtay in ay tahay in labadooduba ay yihiin dad horumar gaaray, dad aqoon-yahano ah, dad caqli badan ama genius ah, dad micnaha aan la loodin karin. 8-dii sano ee ay xilka soo hayeen ayada iyo saygeeda Obama in ay Maraykanka horumar fara badan gaarsiiyeen xagga diblomaasiyadda, ee waxyaabo badan ama guulo badan ay ka gaareen Maraykanka. Taariikhda Maraykankana haddeer ilaa iyo hadda lagu xuso in uu ku jiro Obama madaxweynayaashii ugu wanaagsanaa ee abid Maraykanka soo maro. Lila daawo jawaabta ay siisay Michelle Obama Donald Trump iyo sida micnaha ay sheegay uu ugu xun yahay iyo qaabka ay muujisay, sidoo kale sida uu micnaha u cunsuriyeynahayo in ay ka turjumayso masayr in uu ka maseyrsan yahay labadooda, asaga oo micnaha dadka shacabka ahaa aana ku qancinin siyaasadiisa ama aana ka gadin, keliya isticmaalahayo dad bilyaneera ah inay meelaha uga doodaan Donald Trump, ayada oo sheegtay in waxan oo dhan Donald Trump uu u sameynahayo masayr iyo waxyaabo capabilitygiisa ka xeel dheer ama ka dheereeyo oo uusan awoodin maanta in uu dadka la wadaago, dadka reer Maraykan, iyo in uu masayr hayo oo waxyaabahani ay yihiin waxyaabo uunan samayn karin ama uusan ka daba tegi karin ay ayaga sameeyeen ama ay xaqiijiyeen.
For years, Donald Trump did everything in his power to try to make people fear us. See, his limited, narrow view of the world made him feel threatened by the existence of two hardworking, highly educated, successful people who happen to be black.
Waxay sheegaysaa in micnaha ay sheegay waxa fikirka yar ee gaaban ee uu ka fahansan yahay caalamka iyo sida uu u shaqeeyo diblomaasiyadda iyo maamulka in uu wax kasta ku fashilmay. Dadkii reer America ee asaga usoo codeeyey maanta ka gees ka gees Maraykanka qayladhaantu isqabsatay oo qolooyinkan ICE ee gangska ah uu wadanka kusoo fasaxay iyo fashilka siyaasadeed uu dhex taagan yahay markuu arkay ayuu micnaha waxay micnaha ay sheegay ku qasabtay ama ay dhaafin weyday in uu anaga na xagxagto, uu anaga wax naga sheego, dad uu gaari karin oo micnaha i sheegay uu waxba ka bedeli karin, intelligent ah, caqli badan, ee wadankan si fiican usoo hogaamiyey, in aan nahay dad successful ah ama wadanka heer micnaha fiican ka gaaray, noloshoodu ay heer fiican marayso. Taas ayay sheegtay sidoo kale in ay tahay masayr oo waxyaabahan fashilka ah oo Donald Trump uu dhex taagan yahay ay u geeyeen in maanta uu micnaha daanyaro usoo ekeysiiyo madaxweyne hore iyo marwadii hore ee Maraykanka ee Michelle Obama.
Because why would we normalize that type of backward leadership?
Doing so only demeans and cheapens our politics. Most of us will never be afforded the grace of failing forward.
Waxay sheegaysaa in waxyaabahani ay tahay ayaan darro, waxyaabo la eegan karana aysan ahayn, dadkana micnaha qaab siyaasadaysan uga soo weecinayso dhanka iyo Donald Trump, xataa iyada oo saameyn ku yeelatay qolooyinkan Republikaanka ah ee see bari Donald Trump u doodo, u codeeyo, in arrintani ay ku salaysan tahay masayr oo successfulkooda iyo guulaha ay gaareen madaxdan Maraykanka soo martay ee Michelle Obama iyo weliba ee Barack Obama oo ah madaxweynaha amasayigeeda. Sidoo kale dadka reer America ayaa waxay soo bandhigahayaan ama ay usoo bandhigahayaan suggestion ah Michelle Obama in ay madaxweyne isku sharaxdo sanadka soo socda ee doorashada 2028ka, hadeerna ay campaignkeeda sii bilowdo, taas oo ay xaqiijiyeen in 100% ay ku guuleysan doonto in ay Maraykanka madaxweyne ka noqoto Michelle Obama. Sidoo kale si la mid ah sida Hillary Clinton, inkastoo dhowr jeer ama labadii jeer oo ay la tartamtay Donald Trump macnaha ay kaga guul dareysatay ama aysan ku guuleysan, inkastoo debateyadii ay la gashay Hillary Clinton ay kaga guuleysatay Donald Trump, balse aysan ku guuleysanin, oo ahayd xaaskii madaxweyne hore Bill Clinton, ayaa sidoo kale waxaa lagu cadaadinahayaa ama loo soo bandhigahayaa, weliba si xowli ah laga codsanahayaa Michelle Obama in madaxweyne Maraykan ay u tartanto ama ay ku guuleysanayso. Sidoo kale dadkii reer America ay xaqiijinahayaan xilligan in ay tahay xilliga ugu habboon ee ay u tartami karto madaxweynaha Maraykanka ayna ku guuleysan karto.
We will never benefit from the affirmative action of generational wealth. If
Waxay sidoo kale soo hadal qaaday in micnaha Maraykanka xilligan uusan micnaha isheega u kuurgeli karin ama uu kusii shaqayn karin in dad bilyaneera ah ay gacanta kusii hayaan Maraykanka oo micnaha ay gacanta ku dhigaan siyaasadda Maraykanka, ayagana ayna arrimiyaan. Waa waxa hadeer dhacahayo in dadka maalqabeenada ah keliya uu warka dhegeysto Donald Trump, dadkii shacabka ah uusan maqlaynin, miidiyaha iyo meel kastana uu balaayin dollar ku bixiyo ama uu ku fangareeyo qolooyin asaga u nacamleeyo. Sidoo kale dadkan bilyaneerada oo Elon Musk uu ka mid yahay iyo Jeff Bezos ay lacaga balaayiin ah ku fangareynahayaan si loo difaaco Donald Trump iyo siyaasadiisa, asaga oo isku dayahayo in uu shacabkii qayladoodii iyo dareenkoodii uu daboolo intaba. Marka Donald Trump siyaasadda uu isticmaalahayo ayaa ah siyaasadda micnaha xagga maalqabeenada oo dadka xitaa ay ku tuhmayaan in ay tahay siyaasad aad aad u qaabdan ama uu isbeddel weyn ku yimid iyo weliba systemka Maraykanka sida uu u shaqeynayo, ayaga oo caddeeyey in dad bilyaneere ah uu u gacangeliyey Maraykanka oo sida ay rabaan iyo waxa ay rabaan ay ka sameysanahayaan. Sidoo kale Epstein files ayaa wax badan Donald Trump laga qariyey ee asaga magaciisa oo la redact gareeyey ilaa iyo 1500 oo jeer ayaa la sheegay inuu magaciisa ku xusan yahay. Faylashii aana wax redaction ah ku jirin ayaa lasoo fasaxayaa. Wixii micnaha intaa ka dambeeyana waxaa dee la filahayaa in magacyada oo si buuxda loo soo bandhigo, weliba 1500 ee la sheegay jeer oo Donald Trump uu magaciisa ku xusan yahay Epstein files in dadka shacabka ah ay arkaan. Sidoo kale Kongareeska Maraykanka ayaa ama xildhibaanada Maraykanka ayaa si cad loo tusi doonaa muuqaaladii iyo fadeexadooyinkii bartaasi ka dhacay, ayaga oo uuna wax redaction ah uusan jirin. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wix fikirkaada nala wadaag. Muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro channelka, subscribe noo saar. Waan mahadsantihin.